Maxamed Saalax baa rikoor dhigay. Liverpool baa hogaanka haysa, kii championki, kii Premier League. Maxamed Saalax baa ugu assist badan horyaalka Premier League, gool iyo assist marka la isku daro Yurub oo dhan asaa ugu assist badan, 10 gool iyo 10. Hadda Maxamed Saalax iyo Liverpool xagee laga gelay? War soo dhawaada, siina share garee reer Liverpool, muuqaalkana xaqiisa siiya. Waxaana noo raadisaan Slot Paul iyo Liverpool iyo Maxamed Saalax, King of Egypt, bal cidda qaban lahayd oo istaajin lahayd, horyaalkana ka dhigi lahayd. Cityna aragnay, Cityna waxay la daala dhacaysay Brighton iyo, maxaan ku dhahaa, Bournemouth. Yaa kaloo loo soo diraya? Ma Arsenal baan diraynaa? Ma hebel baa la dirayaa? Yaa Slot laga horgeyn doonaa? Inkastoo kulamadu hadda la ciyaaray ay yaryihiin, haddana banooniga Liverpool ay dheelayso waa banooni lagu raaxaysan karo. Maxamed Saalax habeen walba waa record, habeen walba assistigu uu dhiibo waa record, goolka uu dhaliyo waa record. Hore looma samayn, cid samaysa male, isagaa ugu horeeya. Liverpool baa ugu horeysa kida seasonkan saan lama samayn, Liverpool baa samaysay, hogaanka iyadaa haysa. Cid hal kulan basaa laga badiyay ilaa imika, winninka waa iska socotaa, Anfield ha ahaato, banaan ha ahaato. Kolley mucaarad sanadka.